Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkeena iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan, saan horey idinku sheegnay, waa maalinimo Sabti ah, July 21-keedii weeye, 2018. Waa kol kale iyo barnaamijkeenii wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media. Kol walbaad kala socon jirteen dabadaasha qiimaha leh. Aan ku bilaabo islamarkaana qaybtan aan ugu horeysiiye. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay abid ugu dhowdahay hadeerto in lasoo gacan geliyo wadaadka la yirahdo Fateexullahi Gulen ee fadhiya gobolka Pennsylvania ku dhuumanaya ama aan degan ee halkaasi kaga dhuumanaya dowladda dalkaasi Turkiga. War qoraal ah oo dowladda dalkaasi Turkigu soo saartay, gaar ahaan wasiirka cadaaladda Cabdixamiid Cabdulxamiid Guud, ayaa wuxuu sheegay in caddeyn cusub iyo dukumenti laisku dubariday oo muujinaya islamarkaana caddeynaya ku lug lahaanshaha buuxa ee wadaadkaasi inuu isagu ahaa ruuxii maamulayay ama ahayd maskaxdii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay ee saraakiishii hoose ee dalkaasi Turkiga ciidamadooda qalabka sidee kala duwan ay isku dayeen inay dalkaasi ka fuliyaan 2 sannadood ka hor, ay u gudbiyeen waaxda cadaaladda dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan madaxa guud ama xogayaha guud ee waaxda cadaaladda dalkaasi Mareykanka, Jeff Sessions. Waxa ay sheegeen in qoraalkan uu ka dambeeyey kadib markii la helay cod telefoon ah oo uu u dhexeeyey saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa la mamnuucay ee FETO iyo wadaadka laftiisa, kaasoo dhacay isla habeenkii weeraradu soconayeen 15-kii bishii Julaay 2016. Waxaa la sheegay in hadalladan ay u dhexeeyeen ninka la yidhaahdo Hakan Çiçekçi iyo Cabdallah Bayram iyo weliba wadaadka laftiisa, oo iyagu ka wada hadlayay isku dubaridka iyo halka howluhu maraya. Bayram ayaa la sheegay in uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee dhaqdhaqaaqa FETO markii horeba la yaqaanay inuu ka mid ahaa, maadaama ururka FETO markii hore uu ahaa urur cilaaqaad la lahaa dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka hor intaysan isku dhicin, halka la sheegay in ninka la yihahdo Hakan Çiçekçina la qabtay isagana isla habeenkii dhacdadu dhacday, ciidamada sirdoonka dalkaasi Turkiga ay qabteen. Bayram ayaa la sheegay oo isagu ah markaasi ninka lasoo raacay telefoonkiisa, ayaa la sheegay in message trabel ah uu usoo dirayay Çiçekçi oo markaasi dhowr jeer telefoona usoo diray, wuxuuna la helay qaar ka mid a masajyadii kadib markii uu telefoonka ka qaba waayey. Waxaa la sheegay in fariimaha dhinaca telefoonka uu soo diray ee ninkaasi loo soo diray ay ku jirtay oo uu soo diray ninka la yihahdo Çiçekçi, islamarkaana uu usoo diray ninka la yihahdo Bayram, ay ku jirtay markuu telefoonka qaba waayey: "Miyaad tukanaysaa? Ma aha xilli la tukado, waayo waxaan u dhexaynaa nolol iyo geeri, xaaladdu waxay udhexaysaa nolol iyo geeri. Telefoonka qabo, waxaa ku doonaya wadaadkii, waxaa ku doonaya sheekhii," ayaa lagu qoray. Waxaana taas loo tarjumtay in ay tahay in uu wadaadku doonayay. 3 daqiiqo kadib ayaa waxaa Cabdallah Bayram telefoonkiisa soo galay telefoon markaasi ka yimid dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania, taasoo loo maleynayo in markaasi uu ahaa wadaadka. Waxaana uu markaasi wadaadku uu markaasi uu haddana waayey telefoonka ama wadaadka telefoonkiisa waa la qaba diiday. Kadibna mar kale ayaa message ama fariin uu u diray ninkii isku xidhayay, wuxuuna yidhi: "Walaalka ayaa ku doonaya ama walaalkii ayaa ku doonaya, deg deg telefoonka u qabo." Markaa kadib ayaa la sheegay in uu telefoonka qabtay, islamarkaana waxaa la sheegay in wadahadaladaas ay caddeeyeen waaxaha arrinta ku shuqul leh. Mareykanka ayaa si fudud loo caddeey karaa telefoonka ka yimid haddii uu suuragal markaasi dowladda dalkaas Turkigu hadday soo cadeyso in telefoonka wadaadka ka yimid uu codka ka hadlayay uu ku saabsanaa ama cadeynayay dhaqdhaqaaqii afgembiga. Taas ayaa cadeyn buuxda u noqon karta baa laleeyahay in wadaadka lasoo gacan geliyo, isla markaana loo soo tarxiilo dalka Turkiga, oo halkaasna loo maleynayo in ama dil ama xabsi daayin ku mutaysan doono. Waxaana sheegeen waaxda dhinaca nabadgelyada gudaha ee dalkaasi Mareykanka, waa FBI-du, in ay baarayaan suurtagalnimada cadeymaha haatan ay soo gudbiyeen dowladda dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga oo sida warbixintan saraakiisheeda dhinaca wardoonka ayaa haatan jooga magaalada Washington, waxaana ka arrinsanayaan sidii Mareykanka loogu qanci lahaa in wadaadka lasoo dhiibo. Wadaadka ayaa ku sugan deegaanka ama degmada tuulada la yidhaahdo Saylorsburg ee gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka, waxuuna ku jiraa dhismihiisa uusan weligii banaanka uga soo bixin tan iyo intii dhibaatooyinku ay soo food saareen. Sanadkii 1999-kii ayuu iskii isagu u degay halkaasi, halkaas oo ah dhismo aada u qurux badan oo uu halkaasi ka dhistay, wuxuuna ahaa nin markaasi isagu iskii isku musaafiriyey. Dowladda dalkaasi Mareykanka ilaa hadeerta wadaadkaasi dhalasho maysiin, wuxuuse haystaa degenaanshaha Mareykanka ee loo yaqaano green cardka. Lamana yaqaano dowladda dalkaasi Mareykanku in ay sidoo kale siinayso magangelyo siyaasadeed.
Walow wadaadku uusan weli dalbantaha. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku raad joogta sidii wadaadkaasi mar kaliya gacanta loogu soo geli lahaa oo markaasi maxkamad loo soo taagi lahaa. Dowladda Mareykanka ayaana haatan la aaminsan yahay inay jawaabta ugu dambeysa yeelan doonto. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyey dunida, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcanna haatanna bal aan fiirino shirka golaha wasiirada, aan idhaahdo shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka loo yaqaano G20 ama laba dalalka 20-ka ah ee dhinaca dhaqaalaha ugu horeeya caalamka. Waa 20-ka dal ee ugu roon dhinaca dhaqaalaha ayaa ka furmaya magaalada xarunta u ah dalkaasi Argentina ee Buenos Aires. Magaalada Buenos Aires ayaa waxaa ku qulqulaya wasiirada maaliyadda ee dalalka 20-ka ah, iyadoo ay hordhac u yihiin madaxda caalamka ee 20-ka ah ee dhinaca dhaqaalaha ugu tutudharoon. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka Steven Mnuchin ayaa la filayaa inuu yahay wasiirka su-aalaha ugu badan halkaasi ka wajahaya. Tan ayaa waxay ugu dambeysay kadib markii hay-adda lacagta adduunka International Monetary Fund madaxeeda gabadha Christine Lagarde ay sheegtay in adduunka uu gelayo qalalaasa dhinaca dhaqaalaha iyo isdirid, bay tiri, ishardiis ah oo ku saabsan in loolan dhaqaalaha la wadagalo bedelkii wax isdhaafsiga iyo ismaalgashiga ay noqon lahaayeen kuwo wax u tara dunida, oo ay sheegtay in sanadkan 2019-ka la filayay in dhaqaalaha adduunka oo dhan uu kor u kaco 3%. Waxay ka digtay in dhibaatada haatan soo wajahaysa caalamka uu sababi karo madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa. Steven Mnuchin ayaa la filayaa inuu halkaasi ka daafaco dowladda Mareykanka iyo tallaabooyinka walaaca leh ee halkaasi ay kasoo wajahaya madaxa maaliyadda ee dalkaasi Turkiga, wiilka dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Erdogan, waa ninka la yihahdo Bayrak, ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu gee doono isaguna oo dowladda dalkaasi Turkiga uu gee doono wax soo saarkooda ugu dambeeyey iyo sida ay Turkigu albaabada cusub iyo siyaasadda cusub ee hogaanka madaxweyne Erdogan ay ugu furayaan caalamka ganacsi xer ah. Waxyaalaha kale lagu soo wada hadli doono ama laga wada hadli doono miiska saaran waxaa kamid ah dacwad ay wataan dalalkii ku midoobay markii hore suuqii xorta ahaa ee loo yaqaanay North American Free Trade Agreement ama NAFTA, oo madaxweyne Donald Trump uu kaga baxay dalalka Mexico iyo Canada, oo Mareykanku horay uu ula galay, ay halkaasi kusoo gudbi doonaan dacwad ka dhan Mr Trump. Trump ayaa ka cararay shirkii G7 ka ama toddobada dal ee iyagu warshadaha dhinaca warshadaha ugu horeeya ee ahaa jiray G8, balse laga saaray ama laga eriyey dalkaasi Russia kadib markii ay qabsadeen dalka Ukraine qeyb kamid a 2014, ayaa hadeer haatan waxaa la aaminsan yahay in uu shirkan laftiisa bari furi karo. Madaxweyne Trump ayaa shirkii Quebec ee bishii hore wuxuu uga soo baxay kadib markii uu sheegay in aysan waxba uusan ka faa'iideynin, wuxuuna diiday inuu warmutiyeedkii wax ka saxeexo, isagoo u cararay ama uu tegay dalka si la yiraahdo Singapore oo uu kula ballansanaa ninkii dhalinyarada ahaa ee Kim Jong Un ee dalkaasi Waqooyiga Korea. Daawadayaasha qiimaha, hay-adaha dhinaca amniga qaranka Mareykanka ee ah hay-adaha ugu awooda badan dhinaca baaritaanada ayaa markii waa hay-adaha hay-adda la CIA iyo hay-adda kale ee madaxa ee la yiraahdo National Intelligence ayaa waxay soo saareen xogtii ugu dambeysay ee Mareykanka ee loolanka haysta, waxayna ku dhawaaqeen ku-xigeenka sarkaalka dowladda dalkaasi Mareykanka hay-adeeda CIA da u qaabilsan, ahna madaxa guud ee dabagalka wararka u qaabilsan dalka Mareykanka gaar ahaan Asia, ayaa wuxuu soo bandhigay xogtii ugu ballaadhneed oo shirka loo yaqaano shirka amniga ee la yirahdo Aspen Security Forum ee magaalada Washington ayuu wuxuu kusoo bandhigay in dowladda Shiinuhu ay tahay dowladda hadeerta duubka u xidhatay inay bedesho awoodda hogaaminta caalamka ee Mareykanka. Waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay Michael Collins in haatan ay soo gabagabeeyeen baaritaanadii ugu xooganaa oo muujinaya in madaxweyne Xi Jinping dalkaasi Shiinuhu uu go-aansaday in dagaalka qabow ee Mareykanka uu noqdo mid sharciyeysan, sidaa daraadeedna uu haatan qorsheynayo in ciidamada Shiinaha oo dunida oo dhan lagu daadiyo, isla markaana loo sameeyo saldhigyada ugu muhiimsan ee dunida ay ku yeelan karaan maraakiib dagaal, diyaarado dagaal, ciidamo lug ah iyo kuwo badda ah uu dhammaantood geysto dalal badan oo kamid tahay qaaradda Africa, isagoo horey u bilaabay, bay yidhaahdeen, in saldhigga muhiimka ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay saldhig ka dhigtaan. Haatanna ay qabsadeen inta badan jasiiradaha istaraatiijiga ah ee badda koonfurta Shiinaha loo yaqaano, oo ay kaga habsadeen inta badan jasiiradaha dalka Philippines. Dowladda dalkaasi Mareykanka iyo saraakiishooda dhinaca amniga ee maxadka daraasaadka dhinaca amniga ka hadlayay Aspen waxay sheegeen in sida muuqata Shiinuhu sidoo kale qaadaya tallaabooyin dagaal oo dhinaca internetka ah oo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Mareykanka. Waxay sheegeen sidoo kale inay xadeen islamarkaana ay xatooyo joogtaa ku hayaan daraasadyada iyo cilmi baadhista heerka sare ee Mareykanka iyo khubaradiisu ay ka sameeyaan dayax gacmeedyada hawada iyo habsami socodka dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, hubka nuclearka iyo koorarka cusub, iyagoo weliba inay wardoonka dhinaca caalamka oo dhan ay aada u xadaan iyo inay koobiyeyaan bay yidhaahdeen ama ay dhalan rogaan dhammaan qalabka tiknoolajiyadda ee Mareykanku soo saaro. Waxa ay ka digeen in loolanka Shiinuhu uusan ahayn mid la dhayalsan karo. Dhanka kalena, madaxa hay-adda dhinaca FBI da dalkaasi Mareykanka, Christopher Wray, ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa looga baahan yahay in ay u aqoonsadaan dowladda dalkaasi Shiinaha dowlad cadow ah ama inay u aqoonsadaan mid sharci tartan oo dagaal qabow ah kula jirta. Waxay sheegeen in khatarta Mareykanka soo food saaraysa aysan keliya ahayn in lagala wareegayo hogaaminta caalamka, balse sidoo kale ay tahay in danihii Mareykanka oo dhan la jalaafee karo. Shiinaha ayay sidoo kale ku tilmaameen in dagaalka dhinaca internetka ee uu doonayo inuu qaado uu awoodda ku saari doono in xogaha dahsoon ee Mareykanka ay gacanta ku dhigaan, sidaa daraadeedna ay tahay in laga feejignaado tallaabooyinka cusub ee soo socda. Dan Coats, oo isaguna ah madaxa ama hay-adda National Intelligence ga ah ee dalkaasi Mareykanka, waa hay-adda dhinaca dabagalka qaranka ee amniga guud, ayaa isaguna wuxuu sheegay in Shiinuhu sida uu u muuqato haatan uu horumariyey dhammaan dhowr arrimood oo uu doonayo inuu kula loloomo Mareykanka, oo ay ka mid tahay dhinaca markaasi dhaqaalaha, oo ay kamid tahay xatooyada, ayuu yidhi, sirta, iyo sidoo kale in uu hagareeyo ama uu jabsado maraakiibta Mareykanka ee 10 badweynta Asia, tan Pacifica gaar ahaan, oo uu doonayo inuu gacmogacmeeyo. Waa sida ay sheegayaan. Shiinaha ayay haatan waxay ku leebal gareeyeen Mareykanku iyo saraakiishiisa dhinaca amniga qaranku, inkastoo madaxweynaha Mareykanka aan la aaminsanayn inuu aamini doono hay-adihiisa dhinaca dabagalka oo iyagu la aaminsan yahay inay yihiin kuwa lagu fadhiyo Mareykanka, ayaa haatan waxay ku dhawaaqeen in Shiinuhu uu yahay dalka haatan qaatay markaasi cimaamada in uu caalamka hogaanka u dhufto. Waxyaalaha kale ay tusaalaha usoo qaateen waxaa kamid ah in Shiinuhu uu Mareykanka doonayo inuu sidoo kale kaga guuleysto ka faa'iideysiga xagga dadka ama waxaa loo yaqaano human resource, oo ay sheegeen in dadka faraha badan ee Shiinaha iyo aqoonta dhinaca tiknolojiyadda lixaadka leh iyo weliba dhinaca internetka horumarka ay ka sameynayaan iyo badnaanta ciidamadooda tirabeelka ee gaadhaya ku dhawaadka 2da milyan iyo jajarka ay kamid tahay waxyaalaha ay doonayaan Shiinuhu inay ku muquuniyaan Mareykanka. Si kastaba ha noqoto, caalamka maalin walba waxaa kasoo kordhaya haatana Mareykankii oo qiranaya in markaasi dabcan la doonayo in hogaanka caalamka lagala wareega aynu aragnaa, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Mareykankuna uu meel walba furin kaga furay dalka Mareykanka, gaar ahaan wadamadii si saaxiibka lahaa ku kiciyey. Wayn la socon doonaa dabadaasha qiimaha leh. Faafinta wararka iyo xoojintooda waa dhankiina, anana doonista iyo goobista wararka weeye ama.